Kadib kulan dhex maray maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo horjoogayaasha xeryaha barakacayaasha ee Gaalkacyo, kaas oo lagu lafaguray arrimo badan, ayaa maamulka degmadu waxa uu soo saaray digniin ku socota qaar ka mid ah hay'adaha ka howlgala magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Biladiine Cali, oo shir jaraa'id saxaafadda u qabtay markii uu soo dhammaaday kulankan, waxa uu sheegay in maamulka degmadu uu la xisaabtami doono hay'ado dhowraha oo uu sheegay inay ka shaqeeyaan deegaanada Galmudug, kuwaas oo aan haysan ogolaansho maamul.
Hay'ado waxaa jira aan ka diiwaan gashanayn magaalada Gaalkacyo, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, ee waayadan si sharci darro ah uga shaqaynaya meelo ka mid ah magaalada Gaalkacyo. Waxaan rabaa hay'adahaas inaan uga digo, haddii ay u baahan yihiin inay ka shaqeeyaan magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug, waan soo dhaweynaynaa, waana u baahannahay, laakiin ha ka daayeen inay sharci darro ku maamulaan oo ay tagaan kaamamka oo ay yidhaahdaan waxaan samaynaynaa assessment, sababtoo ah maba ogaba dowladdii, umana diiwaan gashana. Waxay assessmentiga ka samaynayaan horta waa inay annagana soo marsiiyaan oy noo sheegaan. Hay'adda markaan dhibaatada xoogga badan ku haysa ee faragelinta ku haysa degmada Gaalkacyo, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waa hay'adda la yidhaahdo Relief International. Waxaan leeyahay Relief International, Galmudug way kuu baahan tahay, Gaalkacyo caasimadda Galmudug way kuu baahan tahay inaad ka shaqaysid, inaad la shaqaysid, waad u fasaxan tahay. Laakiin walaalayaal, mas'uuliyiintiina waxaan u sheegayaa, waad isku daydeen, mar labaad ha isku dayinina. Wiilasha yaryarkaa eed soo diraysaan, eed u soo diraysaan dhinaca Galmudug, ka daaya, si sharciya ha ku yimaadeen.
Digniintan maamulka degmada Gaalkacyo uu u jeediyey qaar ka mid ah hay'adaha gobolka Mudug ka howlgala ayaan ahayn tii ugu horreysay ee maamulka degmada uu soo saaro. Maxamed Siciid Soomaali, TV-ga caalamiga ah Universal, Gaalkacyo.